Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Bulshabile TV. Haddii aad horay noola joogtay, ku mahadsanid saaxiibtinimadaada, balse haddii aad ugu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhaho YouTube-keena. Warbixinteennan maanta waxaynu kugu soo gudbinaynaa Maraykanka oo bedelay qorshihiisa Gaza iyo arrin kale oo kala shaqaynayo Israa'iil. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka, Jake, ayaa shalay magaalada Qudus kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray howlgallada militari ee Israa'iil oo ka dhanka ah Xamaas ee Gaza, xilli uu Maraykanku horay u sheegay inuusan Israa'iil kula socon weerarada loo meeldayin, kadib markii uu sheegay inay jebisay xeerarka caalamiga ah ee ilaaliyo rayidka. La taliyaha ayaa Netanyahu kala hadlay howlgallada ay bartilmaameysanayaan ee Xamaas oo keli ah oo ay Israa'iil fuliso koonfurta Gaza, iyada oo la ilaalinayo badqabka dadka rayidka ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay Maraykanka. Waxaa kaloo la taliyuhu ugu warbixiyey Netanyahu waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Qorshaha Maraykanka wuxuu ahaa in Sacuudigu aqoonsado Israa'iil oo ku caawiyo maamulka Falastiiniyiinta inay la wareegaan gacan ku haynta Gaza, si ay ugu bedeshaan waddo ay ugu dambeynta Falastiiniyiintu ku helaan dowladnimo. Netanyahu wuxuu kasoo horjeestay fikirka Falastiin ee madax banaanida ah uu ku sheegay inay khatar ku tahay amniga qaranka Israa'iil. Maraykanka ayaa horey ugu digay inuusan raalli ka ahayn duulaan ay Israa'iil ku qaado magaalada Rafxa oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 milyan oo Falastiiniyiin qaxootiyiin ah, ilaa ay Israa'iil ka keenayso qorshe cad oo damaanad qaadayo badqabka dadka rayidka ah. Toddobaadkan Biden ayaa sheegay inuu hakinayo hubka uu Maraykanku u daabulo Israa'iil, arrintaasi uu ugu jawaabayo qabashadii ay Israa'iil qabsatay marinka isku xira Rafxa iyo Masar iyo duqeymo ay ciidamada Israa'iil ka geysteen qaybo ka mid ah Rafxa, halkaasi oo lagu dilay dad badan oo rayid ah. Israa'iil weli kama aysan jawaabin warbixinta ka soo baxday dowladda Maraykanka, hase yeeshee qaar ka mid ah mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska ayaa cambaareeyey warbixintii uu ku tilmaamay mid ka mid ah Israa'iil.